War horta waan idiin mahad celinayaa. Dad gobaad tihiin, rag iyo dumar, intiina pageka ku jirta. Pagekana soo like gareeya, follow gareeya, barnaamijyada badan aana magaranaysa ay sii share gareeya. Waxaan rabaa, late time baan soo galay, waan ogahay, magaranaysaay, laakiin inaan hadal, inaan erey ka idhaahdo waa waajib bay noqotay. Inaan ninkaas nacaska ah ee Hargeysa jooga, horta beryahan dambe Hargeysa nacasyadii baa ku batay. Nacasyada in la laayo ahayd. Berigaan joogi jiray Hargeysa waa nagadayn jiray nacasyada. Waayahay, okay, waan kaa daayay. Khadra Dheeman baa lagu dhaha. Khadra wixii caawa ka dambeeya mee Khadra Dheeman maxaa ku dhahdaa? Khadra Luul baa lagu bixiya, Khadra Luul. Waaye, war horta niyow, dee war iskuma keen seegana oo baraha bulshada iyo mediaha iyo mass mediaha aad baa uga warhaysaan. Bal waxaan rabaa inaan soo yaro qaato nin ka mid ah dad ka qayb galay dood xalayto lagu qabtay Universal TV. Barnaamijkan sii gudbi, fadlan sii gudbi. Caawa reer laga hadlmaayo, qabyaalad laga hadli maayo, waxaa lagaga hadlayaa sodohnimada iyo waalidka, xaq xuquuqda waalidku leeyahay meel xoogay balisyara dul istaagaynaa. Inkastoonan barnaamijka aanan soo diyaarin oo maba soo diyaariyo, iska soo galaa anugu live-ka, ma garata, waxba ma soo egeegin, on the spot weyn arrintayda waa galo kafuul. Marka nin baa wuxuu Hargeysa ka dhex yidhi, isagoo dooda Universal TV ka qayb qaadanaya, "Xaaskayga ayaa guriga mas-uulka ah." Guriga bal hadda hadalkayga si fiican ugu fiirsada. Wuxuu yidhi, "Gurigayga xaaskaygaa mas-uulka ah." War goormuu raggiisaa u jabay? War goormuu yaa nin baa laga hayay, hadduu sii go'ay, hadda ayuu sii go'ay. Nin baa meyd ka dhacay, meyd baa ka dhacay oo qofku dee dhintay, wuu dhintay, qof meyduu sido uu ka dhacay, suu yidhi hadduu sii go'ay buu yihi. Moogta war meydku hal qof marunbu dhintaa. Yacni isagu cawaanimadiisa wuxuu yidhi malaa imikuu aad u dhaco, imikuu caadida u dhintay buu yidhi. Horta raggii Hargeysa joogay waxay sii go-een maanta markuu kaasu hadlay ee uu yidhi, "Gurigayga dhan baa gabadh baa mas-uulka ah." War guriga ma ninkaa mas-uulka ah? Nebigu sala Allahu alayhi wasalam, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista waa wada garanaysaan. Wuxuu laakiin nebigu sal Allahu alayhi wasalam, nebigana ku salaya, sina sheegaray barnaamijka, wuxuu nebigu sal Allahu alayhi wasalam yidhi, "Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati." Qof walba waa mas-uul, qof walbana wixii la raaciyay waa la weydiin doonaa. Marka xadiiska walmaxalu shaahid fi lxadiis aan qaadanaa, magaranaysaa, ninkuna guri wuxuu ka mas-uul yahay, magaranaysaa, reerka oo dhan. Walmar'atu mas-uulun can beyti zawjiha. Gabadhu iyaduna waxay mas-uul ka tahay cuntadan iyo alaabtan iyo adu waxyaabaha yara dee fudud bay mas-uul ka tahay. Laakiin mas-uuliyadda koobaad yaa iskale? Mas-uuliyadda koobaad waxaa iskale ninkaa iskale, ninka ku qaba. Yaa ku qaba adiga? Adu maadaa ninka qaba mise ninkaad qabtaa? Anu ma garan karaa dee guryaha malaa. War nin malaa dadka qaar baa noocaasa dee, dadka qaar baa malaa naaguda ay gabadhi mas-uul ma noqon karto. Maqlaysa dumarow? Dumar baa iska iscabinayo lahaa, "Waa run, waa run, wallahi bilahi talaahi." Dee maxaa laga mid baa waxaan maqlayay lahaa, sodohdu maxay kasoo doonaysaa guriga, ma garanaysaa, inanteeda? Dhaqan ahaan ma imanayse dhaqanka, ma garanaysaa, sodohda guriga inanteeda lagu qabo ma tagto, waa wax qalada. Maxay kasoo doonaysaa? Inantu ha raaxaysato, ma garanaysaa, waa ilfuur, waxa weeye, ma garanaysaa, waa qalad, ma garanaysaa, ma hayna guriga inanteeda timaado. Waxaasoo dhan horta waa waxay diintu ku yar tahay, ama ma garanaysaa aan caqliga lahayn, ama dhaqanka Soomaaliga aan waxba ka aqoon, iyo sodohda, micnaha sodohda in loo dhigay u baahan yihin kuwaas. Kuwa saa soo qoraya ee tirabeelka ah. Horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon rabaa inaan halkan uga mahad celiyo hablihii pagekeyga ku xidhan iyo dadka kale ee hablaha Soomaaliyeed ee arrin hablihii Soomaaliyeed oo dhan. Horta arrintaa way diideen. Naagtaa yare dee meesha Hargeysa ka hadlaysay, iyadoo dee iska hadashay maahaane, laakiin waxaa la eegaa, ma garanaysaay, majmuuca iyo ijmaaca dumarka guud ahaan way diideen gabadhana, way caayeen. Waxay ku yidhaahdeen, "Doqon baa tahay, hooyadaadii labaad weeyaan, waa sodohdaa, sideed u odhan kartaa, ma garanaysaay, ma arki karo iyo ma garanaysaa gurigeyga ma iman karto iyo cuntadeeda wax ka sheegaysaa?" Horta dhagaha la goostay naagtii. Ninkiiba haddaba ii soo hadhay. Doqonkii wuxuu yidhi, doqonkii, "Berriba waan lumiye, maxaa, ma garanaysa, lagaga daalaya?" buu yidhi. "Berriba waan lumiye, maxaa lagaga daalaya?" Doqonnimadiisa. War hooyadaa 9 bilood bay horta adiga wax yar baan ku yar sheegayaa. Magacaaga ma raba inaan soo qaado. Macaan inaad rabtaad rabtaa, ma inaad caan noqotaad rabtaa, ma waxaad rabtaa inaad attention baad waxaan ku raadinaysaa? Universal TV na hal erey baan ka odhan doonaa gebagabada barnaamijka. TV-ga Universalna erey baan ka odhan doonaa, lakin isagaa horta erey leey. Hooyadaa 9 bilood bay ku siday. Ilaahay subxana wa tacala, bal xagga diinta aanu yar badiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurat Lisra ku yidhi, kolley diin ma garanayso, nin wax soo dhigtay ma tihid, madarisad ma fadhiisan, masaajid maa tegin, malcaamad kamaad soo bixin, iskaba daa inaad iskuul ka baxdeen, xataa malcaamad maad soo marin, malcaamad maad soo marin, cawaan cawaan dhalay baat, wallahi aad malcaamad soo marin, oonad masaajid weligaa macaa tegin baan malaynaya, iskuul iyo jaamacad iyo waxaa iska daa, nolosha qof ka dhacay baat. Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Isra wuxuu ku leeyahy: "Waqadaa rabbuka an laa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana." Waxaanaan kuu sheegayaa waa aayad Qur'aan, maha Carabi maha. "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu", maxaa kusii xiga? Ilaahay caabuda markii la yidhi, maxaa kusii xiga? Ii sheeg, soo qora. "Wabilwaalidayni ixsaana", waalidkana u samafala oo wanaajiya kusii xigta. "Imaa yablaqana cindaka alkibru axadahuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma ufin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan haye kariima" ayaa ugu dambeeya ayadda, maasha Allah. Marka laga yimaado cibaadada Ilaahay, waxaa lagu sii xigsiiyey xaqa waalidku leeyahy. War hooyadaa 9 bilood adiga uurka meel lagugu siida horta, adiga ma gidaar baa lagaa helay? Dhaka weynow, war qofkan dhakada weyn la gaadhsiiya clipkan, qofkaagan dhakada weyn le, adiga ma gidaar baa lagaa soo helay? Aduma waxaad xabaalaha lagaa soo helay? Aduu qof miyaad, hooyo miyaanay ku dhalin? Sideebaad ku tiri gabadhaydaa guriga mas-uulka oo cidday doontay u diideysa? Aduu ma naag baa tahay? Maxaa tahay? Nin ma tihid miya? Gabadha adigu miyaad mas-uul ka hayn? Oo reerkaaga adigu miyaad mas-uul ka hayn? Gabadhu mayadaa kusoo guursatay? Haddaad xaas leedahay, waa laga yaabaa inuu xaas leeyahy. Nacaskaasaa u hadlaya, inuu xaas leeyahy baa laga yaabaa. Marka waxaan ku weydiiyey, askara baktiye suga, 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 aan baktiye suga, waxbaa dayga hoos. Waxaan ku weydiiyey, adiga ma gabadha waxaa jira dad dee dumarku dhoofiyaan oo dumarka ku doon noolo, dumarku ay dee magarasa u shaqayso, oo dee kaas waxaa la odhan karaa dumar badan oo ragga qabaa jira. Dee Maariyadaasoo kale ninkeeda iyadaa qabta, si fiican baan u garanaya. Maariya ninkeeda iyadaa ka bixisa biilka, iyadaa lacagta dharka u iibisa, dee kaas way qabtaa. Waa nacasaan shaqaysan karin oo doqon weyn. De kaas waa neef, waa naag naag dhalay de ya. Waxa weeye isagu ma shaqaysan karo. Waxa weeye magarasa ray ma laha. Lacagta biilka gabadhaa bixisa. Gabadhu way ka aqoon badan tahay. Waxay laga yaabaa inay iyadu haysato master baa laga yaabaa inay haysato. Mushkiladaha Soomaalida haystana waxa weeye wuxuu guursanayaa naag ka aqoon badan. Gabadha adigu waa inaad ka aqoon badnaataa. Soomaalida waxay tiraahdaa dumarka waa inaad saddex uga weynaataa. Caawa waxbaan idin faaideyna, dhegeysta. Waa inaad ka qabiil weynaataa. Kow, ka qabiil, waa inaad ka qabiil weynaataa oo qabiilkaagu iyada qabiilkeeda marka la barbar dhigo uu ka weynaadaa. Adoo laangaaba haddaad doonato gabadh laandheera ah, dee madaxa kor u qaadi maysid. Waa kow, waa inaad ka qabiil weynaataa, waa inaad ka aqoon badnaataa. Gabadhu hadday master sidato, master hadday sidato, adiguna aanad macaa dugsi sare shahaadada aan sidan, degree sidan, diploma aan sidan, dee sidaad ku qabaysaa? Markaa wax walba ma garanaysid un bay ka odhanaysaa. Waxaad soo qaadda, waxaa ku leedahay: "You don't know nothing about this. Anta ma tacrif shay, anta lasta shay, anta lasta shay, you are nothing," bay ku leedahay. Waxba ma tihid, waayo waxba maad baran, waqti maad bixin, sacrifice maad samayn noloshan halganka nolosha. Waad iska timid adoo reer miyi aad iska timid oo iska guursatay. Marka inay ku maamusho xaq bay u leedahay, waayo way ka aqoon badantay. Aqoon miyaad haysa adigu? Dugsi sare kamaad bixin, diploma ma haysatid. Iska daa diploma, xataa 6 bilood baanad magaranaysaa course English oo Nuuraddiin school baanad shahaado yar macaa ka haysan, ama magaranaysaa private-ada kale sida Caalami school iyo iskuulladaas oo kale. Marka waxa weeye, haddii aday gabadhaada ku maamusho gurigaaga, adiga magaranaysaa de gurigaaga adigu ay iyadu maamusho, ragga kale haddaba saa hamoodin. Ragga, rag baa adduunkan ku nool, rag baa adduunkan ku nool. Adiga haddii gabadhaada ku maamusho ood nacas tahay, bilaa ixtiraama, hooyadaana aad ixtiraamayn, horta hooyadii ma noosha? Qofka hooyadii hadday nooshay, horta dhiikar bay u dhimanaysaa. Kaa maanta saa u hadli lahaa, maxaa ka macnaa de? Maxaa ka macnaa? Gabadhaydaa guriga mas-uulka ah, iyadaa waxay doonto ka samaynaysaa, iyadaa magaranaysaayey. Hadday hooyadii u diido, tirahda gurigaas ma soo geli kartid, wuxuu ku leeyahay macal hooyadii waxay ka amar qaadanaysaa naagtiisa. Haddaba fiirsada Soomaaliya, hala share garay barnaamijka. Hooyadii waxay ka amar qaadanaysaa naagtiisa. Naagtiisu hadday tiraahdo dibadda u bax oo iska saarto oy dibadda u erido, dibaddaa loo saaraya. Isagoo cod ma laha, waxaa u taagan yahay gabadhaydaa saxsanba. 9 bilood bay hooyadaa ku siday, calooshay kugu siday, waad ku dhex kaadiday, waad ku dhex magaran saxarootay, way ku soo hagaajisay, magaranaysaa nolol bay kusoo gaadhsiisay. Yacni qofka hadlaya ee TV kasoo hadlaya bay kaa dhigtay noloshaada qeyb weyn ba. Aayadaha Qur-aanka imaka akhriyayey, magaranaysaa, Xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fi caamayn, ayuu Ilaahay suuratu ku leeyay Luqmaan. Waxaana sheegaya waa Qur-aan, laakiin Qur-aan adigu ma garanaysa, Qur-aanna ku akri mayne. Xadiis, hal xadiis baan kuu sheegaya. Nebigu sal Allahu alayh wasalam nin baa wuxuu rabay inuu jihaadka taga. Nebigana ku salliya oo nebiga ku salliya. Dad aad u fiican baa tihiin, waan idin hambalyeynayaa maadaama aad si wanaagsan uga jawaabteen arrintan. Dhammaan hablaha Soomaaliyeed gaar ahaan si wanaagsan baa arrintan aad gaashaanka ugu daruurteen. Dumar badan oo arrimahaas rabay inay sameeyaanna kolle way baqdeen. Nebigu sal Allahu alayh wasalam nin baa u yimid. Ninkaas wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa, nebi Allow, inaan jihaad tago." Wuxuu ku yidhi: "Awaalidaaka xayun? Waalidkaa ma nool yahay?" Ayuu ku yidhi. Haabe, haa buu yidhi. Nacam buu yidhi, waa waalidkay waa nool yahay. Markaa wuxuu yidhi: "Iyaga ku jihaad." Markaa oo iyagoo u shaqeeyo, iyaga u samafalo, magaranaysa, iyaga janno ku gal. Jannadaad doonayso waalidka ku raadso. Waxaan arkayay dad badan oo aad, magaranaysa, qoraal waxaa la wareejinayay Sheekh Mustafa soo dhigay oo jannada gurigaagay taallaa. Qoraalka dhalinyaro badan baa soo dhigtay, waa mahadsan yihiin. Markaa ku jihaad baa la yidhi, iyaga janno ka raadi. Nabiga sal Allahu alay wasalam haddana nin kale u yimid, wuxuu yihi: "Man axaqu naas?" Waxaana sheegaya waa xadiis, dhaka weyne gaadhsiiya. Xadiis baan kaa tusay, aayad baan kaa tusay, dhaqan baan kaa tusay, laakiin walaa xaaga waan kuu soo socdaa weli. Markaa wuxuu ku yidhi: "Man axaqu naas? Man axaqu naas? Dadka yaa igu xaq le?" Sii gudbiya barnaamijka, shargaraya. Waa xadiis waxaana ka hadlaya. Wuxuu yihi Nebigu sal Allahu alayh wasalam: "Man axaqu naas? Ummuka," buu yihi, hooyada. Suma man? Yaa ku xiga? Waan gartay, hooyaday baa ugu xaq le, soo maaha? Yaa ku xiga? Ummuka buu haddana yidhi. Suma man? Ummuk. Saddex jeer buu Nebigu sal Allahu alayh wasalam. Salluu calaa rasuul. Allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamedin kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Haddana wuxuu yihi: "Ummuk, ummuk, ummuk, ummuk." Saddex jeer buu wuxuu yihi: "Hooyada, hooyada, hooyada." Mar afraadkii wuxuu yihi: "Abuuk," aabbaha ayaa magaransaayay. Aabbihii waxaa la soo geliyey maxay? Markii kow waxaa la yidhi ummuk, kow ummuk, suma man? Ummuk, laba, suma man? Haddana yaa kusii xiga? Ummuk. Suma man? Wuxuu yidhi haddana abuuk. Yani xadiiska ma yustafaad min hada alxadiis ashariif? Hada alxadiis huwa xadiis saxiix. Xadiiskaas waxaa laga qaadanayaa fadlu lummi, yani fadliga hooyadu ay leedahay. Saddex jeer markii la sheegay, sax, magaranaysaay, magaranaysa ayaa markii afraad aabbaha la yidhi: "Ummuka, uma man? Uma ummuk. Alummu jannatu taxta aqdaami alummahaat," sax. Aljannatu taxta aqdaami alummahaat, sax. Jannadu lugaha hooyada ayay hoosteeda ahaatayba xadiiskaasuna sheegayaa. Markii afraad baa aabbaha la yidhi. Aabbaha markii afraad buu noqday. Marka waxaa laga faa'iidaysanaya xadiiska, dhakaweynow, waree dhakaweyne, TV baad iska soo fadhiisanaysaa, saasuu isleeyay, saas suu isleeyay baa igaga daran. Waxa weeye saasuu leeyay, saas waxa weeye gabadhaydaa dee guriga mas-uulka ah. Markaa iyada hooyaday, gabadhaydaan weydiinaya, odhanaya: "Hooyaday ma iman kartaa guriga?" Marka markay ogolaato kadib ayay hooyaday guriga imanaysaa. Saasuu leeyahy. Waraysigiisa waa aragteen baa filaya. Waa doqon weya, waa doqon. Waxaasaa Hargeysana ceebeeyey, raggii Soomaaliyeed oo dhanna caawa saa loo warwareejinaya dhaka weynahaas. Markaa mar afraadkii ayaa waxaa la yidhi aabbaha. Marka xuquuqdii hooyadu saasay noqotay. Aljannatu taxta aqdaam lumahaat waan sheegnay, oo dee jannaduba lugaha hooyaday ku hoos jirtaa. Waxaasoo dhan wayn garanaynaa, xadiis, dhaqan Soomaali, waxaasoo dhan way sheegnay. Gabadhu haddaba ninka way ka adag tahay, ama biilkay ka bixisaa, ama waa nin la haysto. Ninkani waa hostage weeyaan, waa nin la haysto, Hargeysa jooga, bilaa camal ku ah. Dee ninka raggii hadduu bilaa camal yahay, miyuu dhagaxa jabiyo? Gabadh ha ku maamushun baa kugu daray adduunka Ilaahay. War Soomaalidu soo tii odhan jirtay, hadday digsi kuula timaado, halkaasay ku qoslayeen, hablihii baa qoslayeen. Gabadhu hadday digsi kuula timaado, ya, if she bring you a kettle, haddii ay killi kuu keento, you have to break it, jabi, ya. Hadday killi kula timaado, if she bring you a bottle baa la dheriga, bottle baa English lagu dhahda, bottle sidaas. Englishka aad baan aqaanaa, macallin English baan ahaan jiray. Waayo mahmaha Englisha waxay odhan jirtay the kettle, the kettle. Ha iska qoslin, waxa waa English, maha Ingiriisyadii barafada. The kettle, killigu, Calls the bottle, dheriga wuxuu ugu yeedhaa, the kettle killigu, calls wuxuu ugu yeedhaa, the bottle dheriga, black madoobe. Yacni killigaa uu dacaydeeyaa dherigu dacaydaa, dheriga waxaa lagu yeedhaa madoobe, maadaama daqiiq iyo balaayo ku baxaysa uu madow yahay. Ya madowgana waa la isku dacaydeeya. Qofku hadduu dee madow yahay, maaragtay, waxaa la yidhahdaa caqligiisuna saasuu madow yahay baa la yidhahdaa qofka madow. Dumarka cadcad baa horta anigu aan dee taageersanahay. Dumarka madmadow ma taageero, waa ogtihiin. Inkastoo dumar madowba aanay Soomaaliba lahayn oo afar qof baa dee ka harsan oo, laakiin dee anigu waxaan u aqaanaa waxaa mahmaha Ingiliisha waxay odhan jirtay "Fool are night". Nin mahmahaanaan galay waxay waar barnaamijkaan ka hadlaya, taasaan kusoo gabagabeynaya. Fool and night, doqon iyo habeen, are both are dark. Doqon iyo habeen baa madow. Fool and night are both are dark. Both waa labada, both of them, labadoodaba, are dark, way madow yihin. Doqon iyo habeen baa madow markaa weyn. Anyway, oo dee qofku hadday madowdahay waa doqon ama waar istakfirla. War heedhaha, intaas waa iska kaftan. Gabadha madow waa fariid weeyaan, waa iska hadlayaa. Ma garanaysaa? Kettle baa la dhahdaa, cat maaha. Marka anyway, waxaan idiin sheegay walaalayaal, ninkaas Soomaali waa ceebeeyey. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay, uga tacsiyeynaynaa. Waxaan horta raali gelinaynaa dumarka. Dumar badan baa waxay soo sameeyeen challenge. Gabadh baan arkay iyadoona Hargeysa joogta oo sawirkii soo qaadatay, tiri: "Sodohday baan saaxiib nahay, maadaama sodohday ay dhashay wiilka aan jecelahay ee six pack-ga ah, ee habeenkii hadduu doono isu kay soo qaawinaya, ee magaranaysa arrimo badan sameynaya, ee jannada gelinaya, ee nuurka ka dhigaya, ee indhaha u furaya, ee caajiska ka saaraya, ee masaajeynaya, maadaama ay dhashay waan u mahad celinaya, waan u ducaynaya," bay tiri gabadha. "Halkaasaan ka dhunkadaa," bay tiri, "habeen walba, habeen walba." Waayo waa ubixii baxayo, heestaasaa u baxaysay, ubixii baxayow sawdigan abaarsaday baa u baxaysay gabadhaas. Aad iyo aad baan ku hambalyaynaya gaba walaal, maadaama aad magaranaysaa sodohdaana jeceshahay, wiilkaaga dee xaajigaagaasna maadaamu hawlo badan ku qabtay. So saas maaha, Muhanad Cali Caydaruus? Soo saas maaha? Nin habeeno dhow isku kaa soo qaawinaya, maxaad isu soo qaawinaysaa? Markaad eeg, inan kan islaam baa dhashay inanay. Horta hablahan la yar hadlo ku tufayso. War dumarka in la daadaayo, runta in loo sheego weyniyo dumarka niyo laga meersanay. Waxay gabadhay dhegeyso, gabadhii lahayd baan halkan kala hadlayaa, ku sii fogaan maayo, laakiin xoogay waa ku yara tuuraya. Gabadhii lahayd sodohday maxay gurigayga kasoo doonaysaa, waa qaldantahay, sodohday dherigeyga madaxday wax ka sheegaysaa, waxay wax ka sheegaysaa, magaranaysaa, nadaafadda guriga way igu diraysaa. Waxaan kuu sheegayaa, wiilkan 30 jirka ah miyaanu nahnaa, mise 30 jir buu horta ahaa, mise 40 jir buu ahaa, ama 25 jirka ah, adigu daadu doonahaado, wiilkan dad baa kusoo tabcay. Gabadhay, may maqlaysaa? Wiilkan dad baa kusoo tabcay, heer ka soo gaadhsiiyey. Sugii ku qaatay kuma dhib qof soo qoriya. War heedhaha, cayda joojiyani, waxaana soo qoraysa waxay. War meesha waxaan lagama ogola. Waa anigu waan idin bloogaya. Liisna haddaan arko waan ku bloogaya, sugna haddaan arko waan ku bloogaya. Naga ilaali waxaas oo dhaqan xumo waxaas soo qorina. Oo dee kaftanka noocaas ma wanaagsan. Dee kaftanka noocaas waa qalad weyn, waa dembi weyn waxaas. Sugiyo liis waxa meesha kusoo qorinaysa muradda. Meeshu waa meel waa weyse qabtaa meeshu, ma ogti? Marka waxaas yaa lagu arkin. Waan ku bloogaya haddaad macaa imika iga baxsato, aad waxaa soo qortay, hadhow markaan kaa daba tago waan ku bloogaya. Markaa gabadhay, dee ninkan dad baa soo korsaday, waalid buu leeyahay. 30 sano ayaa lasoo xanaaneynayey, aqoon lasoo baray. Ninkan magaranaysaay qaadqaadka un aad ku aragtay isagoo wax qaadqaadaya ee magaranaysa ehlu jannaha ah, dad baa kusoo tabcay, waqti soo geliyey. Dadkii kusoo tabcay ma arki karo, waa wax dee lala yaabo, waa ceeb weyn waxaas oo kale, waa ceeb weyn. Ta kale, carruurtaada miyaad bilaa ayiibaad ka dhigaysaa? Carruurtaad dhashay ma bilaa ayiibaad ka dhigaysaa? Ilaa carruurta waxay u baahan yihin ayii inay yeeshaan oo ayiidiin meeda waa tan oo caynkan, saasay u baahan yihin. Ta kale, adiga markaad berri weynaato, haddii adigana saasaa kugu dhacaysa, dee adigana kolley magaranaysa sodoh baad noqonaysaa, sodoh ayaad noqonaysaa. Nebi magaranaysa Aadam, Nebi Aadam sodoh muu lahayn. Nebigii bilaa sodohdaa wuxuu ahaa maxay? Nebi Aadan. Nebi Aadan sodoh muu lahayn, waayo Nebi Aadan Ilaahay gacmihiisuu magaranaysa ku abuuray. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaala atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala inii aclamu maa laa taclamu, wacallama aadama alasma'a kulaha suma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaa'i in kuntum saadiqiin. Nebi Aadan Gacmaha Ilaahay ku abuuray, soo maa? Ilaahay baa abuuray. Xaawana dee, Xaawana ma garanaysaay, waxaa laga abuuray maxay? Feedhiisa weliba bidix maaha, midigta maaha, maaha midigta maaha. Waxaa laga abuuray maxay? Feedhiisa bidix. Markaa Xaawa hooyo may lahayn. Markaa for that reason Xaawi wax sodoha may lahayn. War saasaaba malaa wanaagsanay bilaa sodohdaasa. Kuwa bilaa sodohda taageerayaan sheegaya. Dad baa waxay leeyihiin, qaar baa xalayto waxaan soo qoray nebigii bilaa sodohda ha sheego, way soo qoreen. Qaar baa soo qoray, waxay ku leeyihin waa nebigaasu landheeru haayo, bilaa sodoh buu haayo. Waa dumar badan oo dee sodohda ka xanaaqa weyn ay waxaa soo qoray, nebigaasu landheeru haayo, bilaa sodoh buu haayo. Marka dee Xaawa, Umuna Xaawa ama Ifa lagu dhaha Ingiliishka, may lahayn hooyo, may lahayn, waayo waxa dee laga abuuray garabka, magaranaysaay, feedha bidix ee Nebi Aadan baa laga abuuray. Markaa Nebi Aadan wuxuu ahaa bilaa sodoh, muu lahayn, magaranaysaay, xaaskiisa may jirin, hooyo dhashay may jirin. Waxaa kaloo jiray Nebi Ciise. Nebi Ciisena FIFA bilaa sodoh, ha, FIFA bilaa sodoh baad soo qoraysaa miya? Taas gabadhaas waxay soo qoraysaa FIFA bilaa sodohdaan taageersanay bay leedahay. Nin kalena wuu soo qoraya, Maxamed Cali mid la dhahaa. Adna nacaskii baad la mid tahay, kaagaa weliba koofiyadda xidhantay. Ruuxu doqonsanaa, bal eega kan, eega commentkii. Waan masaxay, waan masaxay commentkii, waan ku baloogaya mar dambe waxaa sodoh soo qorto. Nebi Ciisena sodoh muu lahayn, oo dee Nebi Ciise waa garanaysaanoo wuxuu ahaa bilaa aabe, aabba muu lahayn, hooye uun buu lahaa. Hooyadiina waxaa la odhan jiray Maryama, Maryamaa dhashay. Oo dee Nebi Ciise, ma garanaysaa, isagana xaggaas wuxuu noqonayaa, dee isaguna saasuu noqonayaa. Nebi Aadanna dee waaba isagaa ugu horreeyeyba makhluuqan oo isagaa dayna wada dhalay. Aabuna Aadan aabaheen bu weeyaan. Dee xaaskiisuna may ahayn, ma garanaysaay, aabay waxaa may lahayn. Anyway, gabadha markaas ku doodeysa sodohday ma rabo, sodohday, ma garanaysaay, isku guri ma degayno, sodohday, ma garanaysaay, way dhibaataynaysaa, way rufyaamaysaa. Waxaan leenahay kolley gabadhaas gabadh wanaagsan maaha. Markay leedahay cuntada wax laga sheegayaa, ma cuntadaanay karin aqoon, ma iyadaa dhibaato kala haysataa? Horta waa naag dhiban weyn, waa naag dhiban weyn. Dumarka oo dhanna way arrintaa way kasoo horjeesteen, ilaa dee qaar iyaguna dee waxaas ku dhex jira maahaane. Marka waad arkayseenoo waxaan arkayay Kaaba oo iyaduna abwaanada oo maanso fiican soo tirisay. Maansadii pagekan kusoo share gareeyey, Kaaba oo si wanaagsan, ma garanaysaay, sodohodeed iyo siday u samayn lahayd iyo wanaagay siin lahayd soo sheegtay baa jirta. Marka dumar aada u badan oo abwaaniin leh ayaa challengegaa soo sameeyey. Challengegu Facebook ku jiraa. FIFA sodoha soo qorahaa. War qof baa wuxuu ku leeyahayba no, no sodoh buu soo qoraya. FIFA sodoha soo qora. Raqiya, aad baa mahadsan tahay. Fatima, waa mahadsan tahay. Aad baa halkan baa ka arkay commentada. Anyway, waxa weeye horta gabadhaasi way qaldan tahay, 100% way qaldan tahay. Walaalay, waxaan ku leenahay dad islaamaa leeyahay, sodohdaa waa hooyadaa oo kale weyn. Sodohdu ninkan aad magara, ninkiina waan rabaa baad leedahay, hooyadiina waan diidanay. Xaggee caqliga noocaas soo shaqayn karaa? How it can be possible? Ninkiina waad rabtaa, hooyadiina waad diidantay. Ninkan yaa dhalay? Ila geedba geed baa ka weynay. Ninkan yaa dhalay? Mutulba mutulba baa ka weyn bay yidhahdaan reer Xamarku. Waa mahmaha reer Xamar ah. Wiilkan hooyaa dhashay, hooyadiisiina ma rabo, isagana waan rabaa. Dee hadduu kaa yeelo ninka, laakiin isaguna saa kaga yeelaya gabadhaas, waa doqon weeyaan. Hadday ku taraa gabadhu hooyadaas ma rabo, caynkaas weeyaan, dee waraaqdeeda afka kaga dhufo. Inaad habeen sii qabtaa qaladaba. Ragga qaar waa saas, waraaqday siina waxay leeyahay idhaaf, idhaaf, adiguna idhaaf. Intaad alaabteeda u ururiso, maaragtay, bacdeeda maxay sidatay, shandad, shandada u ururi, ma garanaysaye, alaabta u saar shandada iyo waxoo dhan, ma garanaysaye, u ururi. Weliba waxaad saartaa xilli baraf da-aya, maaragtay, xilligan oo kale de Yurub marka xilligan oo kale tahay, xilliga barafku da-aya, maaragtay, saa usoo daadanayo. Intaad alaabta shandada u jiido, albaabka ka soo xiro, dibadda u saar, iyada iyo barafku haysarkaan, iyada iyo barafku haysarkaan. Haddaad fikirkaygaa taageersan tahay in dibadda loo saaro oo shandadeeda iyo bacdeeda dibadda loo dhigo, love soo dir, barnaamijka si share garee, lovetiina aan arko. Waa inaad samaysaa, shandada soo qaad, la bax ku dhe, dibadda u dhig shandada, barafka adoo arkaya daaqadda ka soo xidho, idhaaf ku dheh. Waayo hooyadaaba ma rabta dee.
Ya arrintaas ma taageersantiin? Ma taageersantiin? Okay, love baa lasoo diray, halkaasaan ka arkaya, waa sax baa laleeyahy. Okay, barafka udhig, barafka udhig. Maalin damba waxaa ma samaynayso. Waa inaad magaranaysaa ayay tiraa barafka kugu do. Gabadh wiilka laftiisu hadduu saa sameeyo oo dee gabadha hooyada diidana, iyaduna waa inay iskaga tagtaa ninkaas iyo hooyada diidaya le dee ma garanaysaa ee hooyadaa ma raba oo hooyadaa dee dhibaataynaya, adiguna waa ina iskaga tagtaa oo tirahda waraaqdeediisi waa wax sax wey. Waayo isaguna hooyada ma ixtiraamayo dee, markaa qofkaasina waxba dee agtiisa kuma yaalaan, sharaf kuma taallo. Adigana wiilow, haddii ay hooyadaa kusoo meeraysato gabadhu, shandada maaragtay, shandada Samsam laydka ah, maxaa la odhan jiray shandadahan ay wax ku ritaan dumarku? Shandada intaad ugu gurto alaabta, ma garanaysaa, wax ugu gurto, jaranjarada uga deji, barafka udhigo, wax ku tiraahdaa adiga barafka halkaa seexa ku dhig, halkaa seexa ku dhig, halkaa ka qayliso. Adiguna albaabka xidho, TV-gaaga iska daawo, hurdo gal. Hadday waxaa kula timaado weyn, waraaqdeedana waa inaad markaaba siisaa, tirahdaa idhaaf, idhaaf, balaayo baladii ku qaadatay kuma dhigtee. Waa inaad iska eridaa, waayo dee maba ixtiraamayso hooyadaa baan ixtiraameynba. Kan nacaskina wuxuu leeyahay hooyaday waxbayaan la ixtiraamin. Nin kale wuxuu midbaa wuxuu isaguna lahaa, maxaa dee gabadhayda iyo hooyadeed haddii wuxuu ku leeyahay xaaskayga iyo gabadhaydu hadday isqabsadaan, waa midba meel baan dejin lahaa, waan kala ilaalin lahaa, caqli baa loo baahan yahay. Midba waxaas Facebook kusoo qoriyay. Wuxuu taagan yahayba waa laba dumar oo isdilay buu ku leeyahay. Hooyadii buu dumar ku sheegaya iyo gabadh buu ku sheegaya, hooyadii buu leeyahay. De waxay laba gabdhood oo isdilay weyan, waa la xalliya arrinta. Midaa saas lahaa oo markaa ma hooyada ama gabadh baad ku sheegaysa? Hooyada ama gabadh baa mise waa hooyada adii ku dhashay adiga? Heerkaasa la maraya. Facebooka dad badan oo doqomiinaa jooga, laakiin dad aad u fiican oo badanna way joogaan. Markaa wuxuu lahaa laba dumar isdilay, labada dumara waa inaad ka ilaalisaa, haddaanay is rabin kala rar, meelaha kala geey. Waxaas waa qalad, waxaas waa qalad weyn. Anigu qalad baan u arkaa. Ninka waxaa soo qoraya lahaa laba dumara weyn, waa in waxana waa laba gabdhood weyn, hooyadii macaa gabadh buu ku daray. Dadka waxay ku lahayn ma hooyadaa markaa iminka gabadha, ma hooyadii ku dha adiga, ma hooyada, ma gabadh kale iyo waxaad ka dhigaysaa oo kale oo dee shay wax noocaas. Marka waxa weeye dad baa saa u hadlaya dulliya. Waa kaa xalayta ka hadlaya Universal weeyaan, ee dhikada weyn leh, ee microfonka haysta, ee leh hooyaday aniga way ma garanaysa gurigayga ma iman karto ilaa gabadheeda ogolaato. Baby buu ku leeyay, baby intuu la hadlo, hooyo, hooyadii ma iman kartaa guriga, hooyaday ma iman kartaa buu taagayba, babydaasu haya. Waxaasoo kale jacayl maaha, waa reernimo oo doqonnimo. Waxaasoo kale jacayl maaha, ixtiraam maaha, waalidnimo waa doqonnimo. Ahbel baa tahay, baby waxaanaad sheegaysaana waxba kama jiraan. Waa sheekada magaranaysa Soomaalida ee bahabahada weyn. Horta haddaad aragto nin iyo naag iskule baby, jacaylkooda waxba kama jiraan, waa been. Dadka is jecel baby ba iskuma idhahdaan. Baby iyo honey iyo waxa maaragtay waa khiyaali waxaas. Waa sheekadii WhatsAppka weyn. Jacayladii beentee WhatsAppka lagu jiri jiray baa la timaadeen miya midhihii? Jacaylada beentee WhatsAppka lagu jiro waxaa ka mid ah honey, baby, boqorkayga iyo maxay ka iisoo qora, boqorkayga, adduunkayga, adduunkaygaa ku qosla. Anugu moogta qof aanad garanin, mid aanad garanin baa adduunkayga kusoo qoraysa. Naa goorma anigu adduunkaaga noqday? Adduunkaanaad sheegaysaa muxuu aha adduunku? Soo kaas yaa cosmos, adduunku waa gaara wel, waa caalame. Anugu goormaan adduunkaaga noqday? Adduunkayga, gacalyahayga, waxyaaba noocaas waa been weyn, waa beerlaxawsi, waxba kama jiraan jacaylkaas. Haddii baby lagu soo qoro adduunkayga, caaqilkaygana waan arkay, caaqilkaygana waan arkay. Caaqilkuna muxuu ahaa talow? Alla maxaa been layska iibinayaa, alla maxaa been layska iibinayaa. Buhubaha iyo ba adduunkayga bay kuusoo qoraysaa. Haddaba imabay aragba mawlid adduunkayga, adduunkayna sheegaysaa waxay naoradoo naga tag, doqonnimada nagala tag. Anigu waxaan jecelahay gabadha sida ragga u hadasha, laakiin doqon xun oo caanye ah, adduunkayga, babygayga, honey-gayga, waxaas waan ka xanaaq aniga. Waxaa ila iman jacayl reer hawd baan ahay, waxbaa qoslin, sida ragga u hadal oo sugaan iyo wax tiri. Babygayga, adduunkayga, magaranaysaay, aakhiradayda, alla may aakhiradayda, adduun iyo aakhiraad ka sheekeynaysa. Waxaan idiin sheegaya dumarow, kelmadahan jilicsan nagala taga, nagala taga haddaa Ilaahay taqaanaa. Kuwaas weliba oo kuwaan ku dhibaataynaya. Mawlid Ciidagale badow, waara badow baanahay anigu, Jasmine badow baanahay walaalay, ha igu meeraysan aniga, ha igu meeraysan. Badow baad isoo qoraysa, ana badawiyun, badow baanahay. Okay, marka waxa weeye Reer magaalnimada qaata idinku. Anigu badowgaasaa baan ahay, laakiin hadalladan jejeecsanayo, honey iyo baby iyo waxaas waxaa kama jiraan. Anigu baby horta been baan u arkaaba. Qofka baby hada ku idhahdo waad qoslaysaa moogta, oo adigu maad u qortid, oo adiguna maad u qortid. Maxaan kuu soo qoraa? Adiguna ma markaa adduunkayga lagu soo qoro, adna waa inaad qorto miya? Anna maxaa markaa been baa sheega? Qofkani haddaanu adduunkayga ahayn, ma been baan u sheegaa marka walaal? Okay, Sahri waxay tiri adiga markii lagu soo qoray adduunkayga, adiguna maad u qortid bay tiri. Sug sug, aniga midaan kuu sheegaya oo waxaan ku weydiiyey, iminka markay gabadhu adduunkayga Mawliid adduunkayga iisoo qorto, anna ma been baan sheegaya? Marka waa been de, qalad bay noqonaysaa haddaan adduunkayga oo beena qoray. Aniga adduunkayga ma hadda mama aqaanabe, mana aqaanaba xaggee adduunkayga iga leedahay. Yacni qofka shalaytay isbarteen adduunkayga, caaqilkayga, suldaankayga macaa waan arkay. Ni waxaan magacyada nooga reebaniyo suldaankayga macaa mid lagu leey waan arkay. Mid isaguna gabadhiisa meelahaas ma raba inaan magaceeda sheegay, si fiican baa garanaysaa, si wanaagsan baa garanaysaa. Mid iyaduna maalin walba ninkeeda ku maran oo kolba meelahaas iyagoo dhabarka saan soo haysta iyo waxaas soo duubay. Dadka noocaasa ma aragteen? Haddaa aragtaan gabadh ninkeeda miidiyaha dhexdiisa ku dhegdhegaysa oo saa isu haystaan oo saa magaranaysaay dabada ismarmarinayaan, haddaad aragto waxaas labadaa qof isma jecla, waa been waxaas. Haddiiba aad aragto nin iyo naag media isku dhegdhegani, wax jacayl oo dhex yaallaa ma jiraan. Stress baa haya, stress. Hada laysa hada alxubbi, kaasu jacayl maaha. Jacaylku waa inuu qarsoon yahay, jacaylka waa inaan la arkayn, laakiin jacayl la is wada arkay waxaad dad qofka ku samaynayso. Waxaabay noo soo qorayaan TikTok, waxaad ku arkaysa ma taqaannaa dhiblowga mid baa. War ma sii hadli karee, war meeshan meel dhimatay bay noqotay, ma sii hadli karee. Mid baa waxaan ku qoslay ma taqaannaa, naag TikTok isticmaalaysa waxay soo qortay. Hoy, aniga igu soo jeedsinaa. Soomaaliya ma maqlaysan dumarow? Wallahi waad yaro gelaya suga. Waxaa ku qoslay ma taqaannaa, mid baa gabadh baa waxay soo duubtay clip, waxaan ku arkay TikTok. Nin markaa dee aan isleeyahay wuu qabaabaa la yidhi. Markaa markii anigu aan siira baaray, wuu qabaabaa la yidhi. Way isku dhegdhegayaan, ma garatay? Isagiina waxa weeye magarasa kolba xaggan buu dhabarku xaggan kaga imanaya, way isku dhegdhegayaan. Ma waxay rabaan inay doobabka dacarta ku kiciyaan? Ma waxay rabaan inay dadka ka waalaan? Anigu waan fahmi waay waxay ujeedaan. Jugta culus waxaad sheegaysaa waxay war garamayn waxaa ka hadlaysa. Markaas adigu wuu iswerwareejinayeen oo dee adigu wax dee adigu waad la yaabaysa moogta, oo adigu xunbaa loo dan la'aa oo nimanka singalada unbaa loo dan la'aa. Markaa wax walba intuu sameeyey ayaa gabadha waxay kusoo qortay video kusoo dul qortay dhiblowgeyga, dhiblowgeyga ku qoslay moogta. Dhiblowgeyga ayaa saa wuu dhibaya, yani wuu dhiblow weeyaan, dhiblow weeyaan bay kule ninkaygu doqon doqon dhashay weeyaan. Naa waxaa annaga noola iman, doqonnimada nagala tag. Dhiblowga dhiblow baa lagu soo dul qoranaya. Waxaan waa la isla ogyahay filinkan waxaa la odhanayaa dadka aynu waxaan ka gadaynaa, wayn magaranaysaa, jaajaasayna oo isku dhegdhegaynaa. Dhiblow baan kusoo qorayaa, adiguna dhib caynkan kolba waxbuu kala booday, kolba keeg. Marka adigu waxa waad iska fahmaysaa meeshaa wax jacayl oo yaallaa ma jiraan. Meeshaa iyada ah wax jacayl oo yaallaa ma jiraan. Dadkaa la iska gadayaa, jacayl lama yaqaanaan, waana dad reer miyi oo si qaldan u ilbaxay weyn. Annaga maxaad nagu soo duubaysaa marka? Ilan waxaan waa public weeyaan. Iminka live baan ka hadlaya, soo ma? Livekaygan intaasoo kun oo qof baa daawanaysa, ciyaal baa daawanaya, dumar baa daawanaya, rag baa daawanaya, cid walbay daawanaysa. Haddii gabadh intuu meeshan soo fadhiisiyo uu yidhaahdo dhiblowgayga iyo waxaa waa qalad, waxaas lama ogola, dhaqanka diintana maaha waxaas. Dhiblow iyo waxaas annaga noola imanina, dhaqankiina hagaajiya si aad magaranaysaa ay xumaanta u caadaysataan oo usoo bandhigtaan baa weydeen, waa meermeereysanaysaan. Dhiblowgayga iyo waxaas maaha. Waa maxay Mawlid? Okay, ha, YouTube bay leeyihin, YouTube. War kuwaa ma garateen? Kuwa horta si fiican baa garanaysaanba. War idinkaa iga horreeya, dadkiina ay daawanaya iga horreeyaba waa fahmaysaan. Marka haddaad aragto mid soo qoraysa dhiblowgayga uu dhibayaayo, waxaas waa been. Waxaan way ku heshiiyeen, dadka indhaha laga abuse garanaya, dadkaa la waanaya. Markaa iska fahma, iskaabulada ayaa la dhibaataynaya. Okay, marka waxa weeye horta media halkaasu marayaa. Doqonkaas dhiblowga Mawlid maaha igu soo qorin aniga oo maaligii baad igu bilowday sahray dhiblow kulaha, waxaasoo kalaa soo qorin walaa waxaasoo xshod. Too many nomadic Halima watched a lot of fake so called Hollywood romantic. Ah, sax. Nin waxa weeye Dadka caalamka maarkiisid waxaasoo kale, dadka macaa diinta aan haysane Kristanka, dhaqanada noocaasay Soomaalidu samaysa ma sameeyaan. Soomaalidu saaad sheegaysaan Hollywood iyo Bollywoodka Hindida waxaasay soo daawanayaan, wixii bay practice garaynayaan. Waa qalad waxaasoo kale. Waxbay soo daawanayaan, wixii bay rabaan inay dadka ku dul sameeyaan oo dadka ugu jaahilsan waxaas waxaa sameynayaan. Laakiin dee dadka sharafta leh waxaa ma sameeyaan, dadka way ka xishoodaan, barnaamijyo macquulay soo gudbiyaan. Laakiin dadka waxaan dhiblowga soo qoraya waa dad bilaa talent ah, ma hadli karaan, waxuma soo gudbin karaan, dadka waxuma sheegi karaan. Marka waa inay dhiblow iyo waxaa ku meeraystaan si dadku waxaa u mashquulaan. Haddama fahanteen? Marka waxa weeye waa dhiblow iyo waa wuu dhibaya iyo waxa weeye caynkan iyo waa xaraaba iyo waxaas, waa filinkaas, waa fahmaysaa ma filaya. Anyway, waxaasu maaha sharaf, maaha ilbaxnimo, maaha doqonnimo, hal la joojiyo. Adiga ma single baad okaadiya? Haddaba su-aalaha aniga u badan. Okay, marka waxa weeye gabadha waxaan u sheegayaa, wiilkaas aad rabto hooyadii haddaanad rabin, wiilkaasna waa inuu adiga ku sii daayaa, waa inuu waraaqdada ku siiyaa maadaamaad hooyadii rabin. Ninkana waxaan u sheegayaa isaguna inuu de arrintaasoo kale qaato maaha, sida nacaskaa maanta hadlayay lahaa. Waxa weeye hooyaday dee haddii ay gabadhaydu ilaa amar ay soo siiso oo dee isaga ninkaa maanta hadlayay isaga gabadhiisa mas-uulka ah. Okay, gabadha waxay soo qortay. Okay, aan akhrino. Sahar Khaliij waxay tiri: inahu rajulun xamala umuhu fi saxni kacba yaduufu biha calaa iktifaahi wa huwa fi 30 min cumrihi yaduufu biummihi calaa iktifaahi fi saxni alkacba. Suma sa'alaha Ibnu Cumar radia allahu canhu wayaquul lahu: Man hadihi almara ya Cabdallah? Fayaqulu lahu rajul: inaha ummi wainaha alxujatu inaha الحجة التاسعة، إن الحجة التاسعة التي يطوف بأمها على اكتفائه. ويسأل الرجل ابن عمر ويقول: يا ابن عمر، يا عبد الله، أتراني وفيهما حقهما؟ ما شاء الله، waa mahadsantay. Gabadhaas waxay noo soo qortay, Sahra la dhahaa, Sahra Khaliiji, Khaliijka joogta aan filayaa. Waxay noo soo qortay qiso aada u cajiiba. Nin baa wuxuu hooyadii ku wareejinayay kabcada. Kabcada ayuu, magaranaysaa, hooyadii ku wareejinayay 30 min cumrihi, 30 sano oo cumrigiisa ka mid ah ayuu, magaranaysaayay, kabcada ku wareejinayay. Toddobada jeer buu ku wareejinayay. Markaa Ibnu Cumar baa weydiiyey, u yihi: "Gabadhan waa ayo?" Markaa wuxuu ku yidhi: "Gabadhani waa hooyaday." "Gabadhan aada wareejinaysaa waayo?" baa lagu. Wuxuu yihi: "Waa hooyaday." Markaa wuxuu ku yidhi markii sagaalaad, xajkii sagaalaad, waa markii sagaalaad buu ku yidhi, xajkii, magaranaysaayay, magaranaysa sagaalaad weeyaan buu yidhi, saas sameeyey 30-kaa sano. Markaa xaqeedii ma guday buu ku yidhi, xaqeedii ma guday oo dee xaqii ay gulahayd hooyaday ma guday? Markaa Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi: "May, maad gudin, haddaad macaa sii waddo maad gudin," buu ku yidhi. Halkaa markaa waxaan ka qaadanaynaa xadiiska Ibnu Cumar uu warinayo in 30 sano haddaad macaa xajka geyso ood la wareegto toddoba jeer ood la wareegto, la wareegto, la wareegto, inaad gudin oonad, magaranaysaay, xaqeedii kasoo bixin. Halkaasna waxaad ka garanaysaa xaqa hooyadu, magaranaysaay, ay nagu leedahay. Waqadaa rabbuka laa tacbudu ilaa iyaahu iyo aayadihii Qur-aankii badnaayeen sheegnay iyo axaadiistii. Okay, waxaa kaloo rabaa hal fariino ugu dambeeya barnaamijka kaga baxay aan u dirayo New TV Universal la dhahdaa. Horta dadki waxaad moodaa baryahan intan bishan dambe khayrkii baa kusoo degay, qof walba hooyada waa difaacaya. Aad iyo aad baan ku mahad celinaya dhammaantiin, rag iyo dumar, wixii hooyooyinka difaacay, wixii bastiyada soo qoray, wixii arrintaa ka dhiidhiyay o dhan waa idiin mahad celinayaa. Shukran jaziilan baad leeyahay. Anigoo, magaranaysaay, magaca magaranaysaa ku hadlaya dadka u mahad celinaya dadkaas saa sameeyey, halkaana kasii wadaan idin leeyahay. Universal waxaan leeyahay, Universal TV bilaa dhaqan baa weligiin ba haydeen. Dadkii waxa soo haydeen soo gudbin jiray dhaqanada aadka u liita, riwaayaddii qoota qoota iyo waxaan dheedhaamin oon khayr lahayn baa soo gudbin jirteen. Weligiinba khayr horta maydin soo gudbin. Universal malaa culummadaa ka hadashunbaa dee khayr leh, laakiin Universal wuxuu noqday TV ciyaala suuq buu noqday. Waxaanad moodaa habeen walba attention buu raadinaya TV-ga intaa leegay, wuxuu raadinayaa in la wadwado la Universal TV waxaa laga soo daayay. Marka waxaan leeyahay, waar xishooda niyo xishooda. Dumar baa la arki jiray attention waxaa raadiyo oo ha lagugu soo dhegayo, ha lagaa sheegada raadin jiray. Idinkuna saasaa noqoteen, isla yaaba. Dhaqankan aad soo daynaysaan wax fiican maaha.
Dhaqan liito weeyaan. Dadka waxaas inaad hor keentaa dadka maaha. Qooto qootan ogeyno waxa ka dhici jira aan garanayno. Dhaqan xumada ab iyo isir baa u leedihiin, cadcad baa tihiin, dad cadcadaa iskale meesha shaanshiya. Haddaa laandheerayaal tihiin, waa xishoon lahaydeen. War naga xishooda oo ummadda niyo indhahooda ha abuse garaynina ayaan leeyahay. Weliba Universal TV, ninka Axmed Abubakar, waxaan leeyahay meeshaas adigaa mas-uulka ah. Wax walbo meeshaa laga soo daayo adaa mas-uulka ah. Dadkan aad soo wareysanaysaana waalana hooyooyinkood waalid caasi waalideynka, adeer ha noo soo dhegaysanina. Sodohahana waxaan leenahay FIFA, sodohaha Soomaaliyeed meel wala joogaan ha guulaystaan hooyooyinka Soomaaliyeed.